Waxa weeye New Police gobolka Jarar lagu arki maayana. Waxa weeye meeshaanu ku aragno dee madaxuun baanu ku calaamadinaynaa inaadeer. Waxa weeye dee Itoobiyaankana inaadeer meel ay waxa weeye hub kala soo degaan ma lahaba inaa New Policetani waxa weeye waa afar qof oo imika haddii jiida lagu furo, furimo lagu furo, waxa weeye Gaashaamo laga soo bilaabo, Gaashaamo, Daroor, Dig, Awaare haddii lagaga furo iyo deegaanada hoos yimaada, dee ina imika waxa weeye New Boolista waa la waayayaa inaadeer. Oo imika furintaa yara imika ay ku furmatay oo quraata ayay isugu yimaadeen. Marka haddii imika meelo badan waxa weeye furimo laga furo, dee waa laga dhaansanaya. Waxa weeye New Boolista si wanaagsan baa waxa weeye looga dhaansanaya. Waxa weeye in mar labaad haddii ay qof Isaaqa ay dilaanna, New Police dambe lagu arki maayo gobolka Jarar. Waxaa laisku qabsanaya Faafan baa laisku qabsanaya ballanka Ilaahay. Yaa hadhow ininkoo laydinka dhaansanaya maa la arkay. Iminka waanu idiin dignay. Waxa weeye qof dambe Isaaqa New Police haddii ay taabato, waxa weeye dagaalku waa bilaabmaya. Sool iyo Sanaag dagaalkii aanu kaga jirnayna waan ilaaweynaa. Waxa weeye waxaan u jeedinaynaa in shiishka waxaanu saaraynaa galbeedka, oo waxa weeye annagaa ka seexanayba markii horeba ee gobolka Jarar in mar hore aba naloo ogolaaday inaanu ka dhiganay maamul gooni aanu ka dhiganay oo naloo ogolaaday. Annagaa ka seexanay, Somaliland ku mashquulay 30-kaa sano oo iska sii jeedna maamul goboleedka yar ee waxa weeye tabcaanka ee aan islahayn ogaadeenku ha iska haystaan waxa weeye.
Soo noqo, soo hadalka soo laabto.
Waa soo kufinaya markaa iskala jooga aanu islahayn aanu ka mashquulsanay. Iminka waa soo jeesanay. Waxa weeye Isaaq iyo New Boolista isbaranaysa, dee birtaanu ku aslaynaa.
Halkaa waa laidinma gaarsiin meesha.
Isaaq iyo New Bolis baa loo kala baxay. Ogaadeenkuna waa dad maataayo, waxa weeye qoriba ma haystaan ogaadeen.
Meeshu waa Etoobiya, Somaliland ma aha.
Oo hadday tahayna waa u babacdhigaynaa anagoo
Hadday tahay-
Maxamedow, su'aal baan ku weydiiyaa. Maxamed, su'aal baan
Wallahi waa u babacdhigaynaa iska ciyaar.
Yaro soo inaad nimankiina Garxaj su'aal baa idin weydiinaya. Maxamed, nin Garxaj sheegata sax? Garxaj ka tahay ow.
Anu maana Garxajsayn.
Yaro sugina, su'aal baa weydiinaya. Anaa warka waana soo xidhay.
War anu maana Garxajsayn Hargeysa.
Mid mid meel ganac alla adigii maxaa ninka?
Hooyadaa siilka ka wasay, Arab yaroo adaa ku difaacayaaba maad waalatay naag yahow naag siilka hooyadaa was. War Arab yarow soo nin ku difaacaya nacallah hooyadaa Siilka hooyadaa was.
Istay, istay.
Xagaad iga dhaafsantahay anigaba ogaadeen ka celinaya.
Cabdigarow, soo dhawo.
Hooyadaa siilka ka wasay soo tana difaacayo.
Inoo kaadi haddaba. Muud kala gala, muudgala gala.
Hooyadaa la xasuuqay was. Soo nin ku difaacay hagaad.
Ay, muud gala.
Maxamed, maxaa qaldan dee ninka mudgeli saashaa weydiinaya. Maxamed, su'aal baan weydiinaya. Yaa Garxaj awnifsan tahay awow?
Yaa.
Awnifsan tahay.
Eniyow Hargeysa uu de waa laga soo
Waa laga soo
jeclaan lahaa niyow.
Markaas ixtiraamna dadka weyn baa tiinay.
Garxajis meel la kala sheega maba laha. Waaba Garxajis.
No, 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 deegaankaaga ii sheeg awow.
Yaa.
Deegaankaaga ii sheeg.
Deegaankii anu Hawd baan degaaba.
Hawdkee degtaa? Warka anaa caaw ku cadayni.
Dee meel walba waan degaa.
Bal awow meel ii sheeg, nin raacaya qole, bal ii sheeg, meel ii sheeg, meel tahay dhe.
Halkaa lama joogin maanta, halkaa lagama.
Hawo meel. Okay, oo waa ka carar. Anaa soo gudbinaya.
Cabdigarow, soo dhow. Barnaamijka
Caawa
Garxajis baan Garxajis ma dhaafo.
Ka cararay. Caawa waxaad iga warantaa ninkan xaysa tabanaysa sheegantaa. Caawa waxaad iga warantaa meesha la yidhahdo Muhim iga waran, warka Muhim iga waran, habeen muhim joogta warkeeda iga waran. Caawa waxaad iga warantaa meesha la yidhahdo maxay tirada la yidhahdo.
Maxamedow, ninkan waa laga soo horeeyey.
Xaaladda sida caawa iga waran.
Inuu mataqaana waqtigiisa soo wanaagsan.
Walaa yara sugi.
Waxaa tiriba wallahi inaan garanaynba.
Okay, bal yara sugi ninka.
War ma sugayna, aamuniyow.
Dee dadku Dambeysay.
Aamuniyow, dad baa kaa soo horeeyey. Waqtigaaga suniyo.
Somaliland boy ogolina kaa raacale.
Anaa kaa horeeya xitaa way haddaad noqoto, anaa kaa horeeya, ma baafo, anaa kaa horeeya sumuud.
Maya, wallahi saa ka hore Soomaali waar Somaliland boy ogolinaada. Muudka gal, muudka gal.
Adiga lama adiga waxay adiga deegaan hore maxay tiri caawa miigoos hadduu keenay oo firdhadkii aad waxaan ku ayda dhex murinayso boqolaha warweysa kuu sheegi karaa iyo wala oo caawa ayda ay dhex seexanaya, ayga seexanaya.
Maxay?
Ka sheeganaysa arabka sheeganaysa.
Maxaa waxaan dhex seexanaya ka intaad sheegaysa waayo?
Ana aan bal idhi wanaag eeg bale ba hadalkiiba.
Horta maxaad la
Soomaaliga naga
Dee horta stage waxaad la xiiqsantayaa ku eryaday baas.
Laa ilaaha qarqaylada naba qayla jugay.
Waxaad la qaylinaysaa, caadi iska dhig stage.
Ana
Ku gaadhsiis maaha arrinkuye, waad hadlaysaa, hadalka waa ku siinayaa. Stage, maxaad la xiiqsantay?
Ay ma hadlaa mise kaaga mise qof?
Maya, hadal, laakiin maxaad la xiiqsantay si uu eryaday?
Ma nimanka ka hadlay, dhegeyso. Hadda caawa meesha la muhiim la yiraahdo waxay tiri ciidan iyo la dul keenay maatidaadii dumar ay.
Maholina.
Telefoonka biga saarba na dhegeysanayo. Meesha la yidhahdo maxay tiri Nustariiq Oo deegaan maxay tiri nimanka Abrinus qayb ka mid ah deegaan qaybna anaa degaa.
Ma maxay?
Meesha yaa horta bal yara sugtay horta.
Ma marsi Mustariiqa.
Horta bal deegaan, laa ilaaha illa Allah, bal ku dhamaystira hadalkay ku dhamaystiraa. Intaaba deegaan waa deegaan waa degan aniga adigu intaba caaw New Bolis la keenay, nafar Habar Yunis oo halkaa ku hadhay ma jirto. Habar Yunis dhammaantood soo diyaaceen, kooda 8 jirkooda oo xitaa u yaray xitaa uu soo carar firdhadkii meelay joogaan lama garanayo. Adeeg annaga halkan nafalaqeynaysa anaga arabaa sana adigaagi maatadaadi soo qaxeen.
Waan wacaya, dhegeyso.
Wallaahi wacyi bilaahi talaa muudka kugu geliyay bilaahi talaa.
Haddaan wacaya, dhegeyso.
Haye.
Had ka hadlaysa muutayar aan wacayaaba. Ah, dadku inay isdhex degaan maaragtay dhibtaasay leedahay moogta. Mid reer caliya kaaga sheekay nustariiqa niman gaadsana baa iskale, adiguna ma degtaana ma dego, gaadsan baa iskale adeer. Magaalo gaadsan baa inoo sheegaysa, gaadsan baa iskale, inagu ma degno. Magaalooyin ka sokeeyeen degnaa adeer, maaha dadka dhulkiiba kala garan maayo. Waa reer cali yaroo dhulkii kala garan maayo, laakiin reer cali baa how aw dhibaatadu waxay leedahay
War inta Haye haye, de garaac, haye garaac.
markaa horta dhegeyso. Waniga Wacaybe.
Garaac, haye garaac. Haye.
Horta dhegeyso, meelasha magaalada nustariiqa la yidhaa gaadsan baa iskale. Haddaad adigu garanaysid iyo hadday kalaba, gaadsan baa iskale, cid la degtaa ma jirto deegaanka, gaadsan baa iskale. Magaalada ku xigta Marsin baa la yidhaa, Cali Yuusuf baa iskale. Magaalada xaggaa marka loo soo kaco Ceel Baxay weeye, Ceel Baxay baan ayuu soo joogaa. Nimankan Garxajisku iyo Garxajis kale soo jooga. Ta ku xigtaana waa magaalada ay qaada la yidhaaho, beri dhaweyd la sameeyo, iyadana waxa Garxajis baa leh. Marka
Ay qaad caawa, ay qaad caawa, wallaahi baanu habar Yunis nafar 8 jir wax ka weyn aanu joogin caawa.
Horta may dhegeyso, deegaanka sidaasaan u degnaa aanu garanayaa, laakiin nustariiqa inaad adna ma degtid, anna ma dego. Niman nustariiq waxaa la yidhaahda gaadsan baa iskale, magaalada gaadsan baa iskale. Marka
War ay qaad baan cidi joogin baan ku uri. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed ow meel magaaladan ku wada nool lahay, wallaahi bilaahi tallaahi kadalka wiiga xidhan yahay haddii caawa dhib noqon weyda. Caawa waxaad ii sheegtaa deegaanadan kuu sheegayo, bal maxaa ka jira xaaladda dhaqdhaqaaqa suu ka yahay?
Aniga waxay dhegeyso.
Gobonimo oo muudkan ku geliya.
Muudkaygal, muudkaygal. Waa Cabdigahayrow, soo dhowow. Sultan, soo dhowow Cabdigahayrow.
Caqli waa dhowey, caqli waa dhowey, ma nabad qabtiin?
Waa nabad qabnaa, soo dhowow. No abwaankii soo dhowow abwaan.
Maxamedow, anaa ka soo horreeyey.
Soo dhowow, ku soco.
Inaan aad baa idin salaamayaa horta, dhammaan dadka meesha saarna waa salaamayaa. Horta niyow, dagaalka meesha ka dhacay kuma faraxsani, oo weliba meelo kale aan la doonayo nimanka Arab oo ayida noo ah inaan mataqaanaa uu ku dhaco dagaalkaas lama doonayn runtii.
Iyaad la doonaysa?
Oo meel kale aan la doonayay. inaan isla fahanana waa dareemayaa.
Sheeg meesha. Yaad la doonaysa?
Taa waa taas. Anigoo og maalinta aniga dagaalka igu socday inay mataqaanaa reeyiday ay hawl wateen oo iyagu
Joog. Halkaana dhaafin, bointi baa weydiinaysa. Yaad la doonaysa nabarka?
Ciddaan la doonayay niyow, kolley mataqaanaa adduunkan waxba kuma kala qarsoona.
Haye, raaci. Raaci.
Ciddaan dagaalkaa la doonayay waa cid cayiman oo mataqaanaa la wada garanayo.
Haye.
Waan uga tacsiyeynayaa ogaadeenna, waxaan leeyahay uniyow reerka ayeedaynoo ah gacan qabow ku eega, naaskuina qaban aad yaan loo layn reerkaas. Haddii aad dagaal doonaysaan aniyow meelaha kale oo shilistaa taabtan dhihi lahaa. Taa waa taas. Waxaan arkayay nin yar oo hanjabayo oo leh dagaalka maxay hayto gobollada bariga waa daynanayo, galbeed baan u jeesanaya. Ma adigaa dhaqaaqi karaniyo? Beenaalaa tahay baan ku leeyahay, ma dhaqaaqi kartid, halkaasaad fadhiyaysaa, waana ishurannahay. Waxaan kuu rajaynayaa ama aan kuu sheegayaa 2 wiy gudahood waa cusub baa kuu baryi doona. Ama mara cad qaado ama oy ama soo gurguuro, halkaa ma dhaqaaqi kartid baan ku leeyahay, martaasaad fadhiyaysaa. Ogaadeenna anigu kalsooni badan baan ku qabaa. Niman laandheerayaala, laandheerayaal dhaleen oo gacan maroodi aan u aqaana, fahmaysaa? Ninkaa maqadaan sheegayaa, adigoo gaashaama ka yimi baad leedahay waxaan ka yimi bari iyo Sanaag.
Marka ninkan ma doqon baad u haysataa meeshan jooga oo dariskaaga meeshaa ka soo tagtay? Waa ninkaa caqli badan, saad u gurmadayso u gurmanayaa, saad u birmanayso u birmanayaa. Dee waxaynu kala qaadno, waxaa la yidhi annagoo iska hurudna oo tool idiin naqaana oo dad caadi idiin naqaana aad idinku waxaan shideen, inkastoo aan idinka idin dhaliilayn oo hadda ay isugu keen jirto yeelkadeeda, laakiin aan idin dhaliilayn oo meeshan kubad kaloo lasoo tuuray ahayd. Laakiin maalintii aad Ceerigaabo gasheen hadalladaad ku hadlayseen way noo duuman yihiin, meelna waa ku qoran oo maanta innagaa haysanee waxaan doonaan samaynaynaa. Niyo meel baan ku qorannay, mana calaacalayno mana ooyeyno, halkaasaanu mataqaanaa ka duubanay. Dee ninkay ugu badiso baynu eegi doonaa. Nimankaa reerayadina waxaan leeyahay.
Su-aalaan ku weydiinaya.
Ayunar.
Sidaan hadalkaagu faadhi Dhulbahantaata.
Aad iyo aad.
Markaa ma isku New Booliska iyo ma iskugu kii joogtaa idinka?
Waa niman Daarooda dee, maxay isugu kaa joog weyde? Baasha runtaynu ka sheegaynaa, soo maha?
Daarood inaad ti waan ognahay, laakiin anigu golo deegaan ahaan baaba waxaanu leenahay waaba deegaankee oo dowlad baanu naqaanaa baanu ka tirsannahay. Ma ina dagaalka laas xaggaa ka wadaan iyo kan ma isku xidhan iyo waa isla ogti miya?
Inadeero horta ninka Caaqil Maxamed.
Hayb ahaan ma sheegi, hayb ahaan ma sheegayo.
Waan dareemaya inaan aad baan u dareemaya. Horta niyow runtii dagaal baana jeclayn, munaafaqad baana jeclayn, hawl baana jeclayn, laakiin niyow baashan kubaddan waa lasoo tuuray, meeshay ku dhammaanaysa adna ma ogid, anna ma ogi, Ilaah unbaa og. Kubaddan nin Muuse Handaraab la dhaho baa dadka kusoo dhex tuuray oo keenay, oo iyadoo waddanku nabad yahay oo dadku isdhex qaadayaan oo ehel iyo tolla yahay buu maalin cararaayo wuxuu la shiraa Oromo, maalin xaggan uu la shiraa, maalinba meel buu wardaa. Markii dambe hadalkii wuxuu kusoo goyaa awoyaashii baa ka adkaan jiray. In adeeru rag salaaleeg baynu nahay, saad u fikiraysaan u fikirayaa. Markaan arko Laascaanoodii uu xukumayey, ninba wuxuu ku doodayay maxay ahayta shacabkii baa lagu laynaya, maxay ahayta meesha la dhaho Etoobiya. War Laascaanood shalay miyaan lagu leynin? Miyaadan Hargeysiya Burco ka dubaatagayn oo ka dhiikinayn? Niyow runta indhaha ka qarsanina. Arrintu nin la dhaho maxay ahayto garaadkan Arabka ama ninkan suldaankan Arabka wuxuu yidhi ciidanka Somaliland waa hor qaadaynaa, waa u tegaynaa, waa laynaynaa.
Cabdigahayrow.
Noocaas.
Are Cabdigahayr, Cabdigahayrow.
Abwan, abwan.
Luuqa.
Ma soo dhigtay ninkaas? Ma soo dhigtay?
Ah, ku soconiyo.
Okay, miyuu jira qof kale iga horeeya qaadanaya hadhow iga soo dhex geliya?
Iska baagniyo wanaa qaadanaya.
Mana mudgal nacla hooyadii
Hooyadaa siilka ka wasay Galmud.
Mudgal midgaan iyo jaamacad.
Adigo bari baad degtaa dee, naag iyo haw naag udha.
Ruuxa midgaanka anu midgaan nacla
Hooyadaa siilka waar midgaan baa tahay, waxa weeye dacwale lagu wasay Galmud, hooyadaa siilka
Dacwada ana dacwada ana wax lahayn hadda Maxamed ninka mudgal
hooyadaadii dacwale lagu wasay muud geli, waxa weeye bari baad hooyadaa siilka ka wasay, ma bari baad degtaa, galbeed baad degtaa, muud
waxaan Dee maxaa qaldan dee Maxamed awow?
Ma Galmud siil.